بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij la yaab leh, arrin aad la yaabtaan oo aada ula fajacdaan oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Intaanan barnaamijka gelin, laba qodob baan kelmad ka odhanaya. Laascaanood dagaalkeeda inuu jiitamo, uusan dhammaystirmin, waxaa sabab u ah Siciid Deni dad ku xiran iyo kuwo meelo kale ku xiran ayaa dagaalka abaabulkiisa iyo maamulkiisa gacanta kula jira. Odayaashu waxay u baahan yihiin inay sameeyaan cid alla ciddii hadda haysatay xilka dagaalka way fashilantay, waa in xilka laga qaada. Sababtuna iyaduna waa inay iscasishaa. Sababtuna waxay tahay magaalada waxaa ka saaray qaadwalayaal kontomeeye ah. Kadib ciidan is abaabulay iyo staafkii garaadada ayay u soo geli kari waayeen. Intaa kadib waxaad ogtihiin intaasoo jeer inay isku dayeen bilowgii inay qabsadaan oo ay soo geli waayeen, oo intaas waxa ciidanka yarkaabaa ka celinaya. Haddeeroo ay 20,000 oo askari joogaan, dhowr boqol oo tignika ay joogto, dhowr kun iyo dheeraad ay joogto tignika ah, in Gooja Cadde ay weli joogaan oo isla sidii ay tahay, waddadaas furan ee aysan xirmi karin, dhoodida ay marayaan oo halkaas gurmadku marayo oo kaara marayo, waxagaba yacni wax la yaab la wey. Qaar baa dadka waxay sixir baa jira. Sixir ma jira, Siciid baa ku fadhiya. Siciid wuxuu rabaa, oo ujeeddadiisu maxay tahay? Siciid wuxuu rabaa inuu Geedi Caanale dhammaystiro intaan ciidamadaanu ku soo noqon. Wuxuu aaminsan yahay hadday ciidankaanu soo noqdaan isagoon weli doorashadii boobin in ay u qoonsan karaan. Arrintaa marka waa in wax laga qabtaa. Qodobka labaad, Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ciddii hadal intaa ka fiican ka filaysay unbaa ku hungoobaysa, laakiin anigu waa ogaa inuu aaminsan yahay go'idda, waana sababta loogu dhiibay meeshuu Cabdi Xaashi u qaylinayo ninkan halaga dhiga lahaa, raggii kalena uu la diriirayay. Muxuu yidhi? Somaliland dembi ma leh. Hadda caalamka oo dhan baa isku waafaqay, Soomaalida oo dhan baa isku waafaqday, cid kastaa cambaaraysay, gaalo iyo muslimba waa la cambaareeyey. Muuse Bixi baa lagu eedeeyey, dembigeedana iska leh. Isimadoodii baa yidhi iyo cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii baa yidhi, cid kale iska dhaaf. Muuse dembiga male, yaa leh? Cuqaashaa leh, garaadada iyo ugaasyada iyo nimankan reer Sool baa dembiga iska leh. Maxay warkiisa u maqli waayeen? Intaa hadal ka fiican oo ka sugmay caqlina kuma ogeyn, garasho kalena kuma ogeyn oo intaas dhaafsiisan. Intaa wax ka badan ka sugimayn. Ciddii ka sugaysa isagay jirtaa. Ninkan waa caraysan yahay, waxaasuna aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahayna waa aaminsan, waana caraysan yahay. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta, waxaan idiin sheegayaa ilaa lix meelood oo ay Al-Shabaab soo weerareen tan iyo bishii Novembar sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waa 5 bilood gudahood. Waxay soo weerareen Al-Shabaab Novembar 7deedii Qaayib. Meeshaas waxay geysteen khasaare aada u baaxad leh oo naf iyo maalba leh. Waxay qaateen 18 gaari oo tignika ah. Waxay qaateen 36 BKM. Waxay qaateen 18 RPG 7 qoriga la yidhaahdo lagu dhufto baabuurta lagu qarxiye ah. Waxay qaateen 197 AK-47. Waxay kaloo qaateen 42 sanduuq oo rasaasa, sanduuq walbana 2200 xabaa ku jirta. Intaas hal maalin bay qaateen, dad badanna waa ku laayay. Janawari 25-keedii waxay soo weerareen Galcad. Waa meesha ay ku kala baxeen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku. Ciidamadii Maraykanku tababari jiray oo la oran jiray Danab iyo ciidan Gorgor ah baa halkaa habeennimo la dejiyey, iyagoo weliba diidan oo naga daaya meeshan khatar bay leedahay, habeen weeye, diyaar maaha, naga daaya leh baa khasab lagu dejiyey. Markaas haddana waxaa la ogaaday inuu weerar ku soo maqan yahay. Waxaa ogaaday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyo ciidan. Waa laga qariyo, looma sheegin. Ciidankaa inta la qabsaday baa nag laga dhigay. 80 baa la dilay, 40 Danab ah oo taliyihii ugu sarreeyey ku jiraa lagu dilay.
Maraykanku wuxuu dowladda ka dalbaday in la cayriyo oo la fire gareeyo wasiirka. Wasiirku waa Al-Shabaab weligiisu ahaa, gooruu ka baxay ma naqaan, meeluu kaga baxayna ma naqaan. Wax alla wixii lacag siiyana waa qaadanaya, waa insaan kiraale ah. Waa diiday madaxweynuhu inuu cayriyo. Xiriir baa ka dhexeeya. Halkaa waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato weyn oo naf ah. Waxay qaateen oo halkaa kala baxeen 28 gaari oo technical oo waxay qaateen u badan, qaarna ay gubeen. Waxay qaateen qoryo aada u tiro badan oo ay soo bandhigeen oo 264 qori ah oo isugu jira BKM iyo sharpshooter iyo RPG iyo AK 40 iyo kuwo kaleba. Waxay kaloo qaateen 74 sanduuq oo rasaasa. Waa meeshii ugu badnayd rasaasta ay ka heleen. Maaraj 7deedii waxay soo wareen Janaay Cabdalla Kismaayo. Ciidan masaakiin oo aan tababar lahayn baa meel la geeyey. Markaasaa weliba baraha bulshada iyo miidiya lasoo dhigay meeshay joogaan iyo intay yihiin waxoo dhan. Ma arkaysaa? Inta loo yimi baa nag laga dhigay ciidankii, waxbaba kama baxsan. Lix gaari oo tignika ah, 62 BKM ama bardalool qoriga la yiraahdo, 116 AK-47 iyo 29 sanduuq oo rasaasa yaa halkaa lagu qaatay. Maaraj 21keedii Daaru Nicma oo Runirgood hoos tagta waxaa deganaan jiray ciidan Eritreana, ciidankii Eritrea laga keenay koox ah baa deganay. Laba jeeray Shabaab soo weerareen, labadiiba meydkooday qaateen. Nag baa laga dhigay. Ciidan tababaran oo nafle bay ahaayeen nimankaas. Laba jeer goortay jebiyeen yaa laga saaray ciidankii meesha. Maxaa looga saaray? Dee Mahad Salaad baa xukuma. Mahadna waa taqaanaan cidduu yahay. Ma arkaysaa? Aadan Yabaal baa la geeyey. Waxaa la keenay ciidamadii laga keenay Gedo oo Gorgorka ahaa iyo ciidan Macawisleeya iyo dad masaakiina meeshii la geeyey. Halkaa waxaa ka dhacday xasuuq. Waxa ay qaateen 13 BKM, 84 AK iyo 62 sanduuq oo rasaasa. Isla Runirgood iyo isla bishii Maaraj gudaheeda ayay mar kale soo weerareen. Halkaas ciidamadii intii ka harsanayd laga keenay Gedo ayaa deganaa iyo xoogaa kale. Halkaa waxaa ka dhacday iyadana xasuuq baa ka dhacay. Afar tignika ah, sideed BKM iyo 22 sanduuq oo rasaasa na way ka qaateen. Ciidamadaas halkaas la keenay Gedo laga keenay 290 baa. Nin ka mid oo dhaawaca oo nin aan aqaan la hadlay wuxuu ku yiri: 20 baa ka haray ciidanka iyagii, 270 nin waa dhimatay, 20 baa ka haray. Xasuuq yacni wax aan la qiimayn karin baa ku dhacay. Horey waxaan idinku sheegay madaxweynuhu inuu dagaalkan isdaad raacin ku galay ee cidda keliya Al-Shabaab la diriirtay ee ay daacad ka ahay dagaalkooda ay ahayd reer Hiiraan iyo Xawaadle. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakay, iskana dhaxshay, bannaankana iska mariyay. Haddana keligooda ay ku tahay iyagii Al-Shabaab ay isu soo bambaxeen oo cid ka dhicinaysa aysan jirin. Waxaa jirtay waxa la yidhahda WAM ama Weapons and Ammunition Management. Madaxweynuhu isagaa jebiyey, isagaa hub keensaday oo meel gaara guri ku yaalla magaalada dhigtay. Waxaa kaloo loo jebiyey Macawisley oo loo furi jiray bakhaarada hubku yaallo. Weapons management waa process loogu talagalay in lagaga baxo, laguna xakameeyo hubka, lagagana baxo cunaqabataynta hubka oo saaran ciidamada. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dadkan lagu cadaadinayo oo Security Councilka sanadkii hadda ugu dambeeyey noo codeeyey inaanala ka qaadin. Maxaa yeelay isagaa raba inuu hub keensado, adna aadan hub haysan oo uu kaa adkaado oo ciidankaagu uusan hub haysan. Waxaa la diiwaan gelin jiray qori walba iyo rasaastiisa iyo cidda loo dhiibay. Waxaa la arkayaa mar kastoo dagaal dhaco, Al-Shabaab lala galo, hubkii laftigiisii inay ku dagaalamayaan oo rasaastii iyada ahayd ay ridayaan. Waxaa kaloo waxaa arrintaasi keentay in laga baqsan yahay corruptionka tirada badan ee dowladda ka jira, dhaqan xumada, dowlad xumada, qabyaaladda, nepotismka ama ninjeclaysiga, qaraabada iyo ehelka la hayrgaraynayo dowladda iyo gacanta loo gelinayo xoolaha hantida qaranka. Waxaa laga baqayaa oo la dareensan yahay July Al-Shabaab intii meel ay haysteen markii weerarka lagu qaaday In ka badan iyagoo haysta in la arki doono, kana awood badan, maxaa yeelay intaasoo hub ah oo ay qaateen iyo kasii badan dee daawan mayaane, dadkay la dhacayaan. Waa inay kusoo dagaalgalaan oo dadka ku baabi'iyaan. One more time buu madaxweynuhu wuxuu rabaa baa la yiri inuu markuu qalqaalsanaya wadamada safka hore lahaa dagaalka ila gala, 6000 oo Etoobiyana iyo 6000 oo Soomaaliya iyo 3000 oo Kenyaati inay mar galaan meesha Al-Shabaab uu joogo. Waa arki doonaa. Waxaa hoos loo dhigay wada shaqayntii ka dhexaysay iyaga iyo caalamka. UNSOS waxaa laleeyahay waxay hoos u dhigi doontaa, ama xafiiska UN-tu, caawimaadii iyo shaqadii ay kala shaqayn jirtay dowladda 62% hoos bay u dhigi doonaa. Wax la yaab leh baa dowladdan kusoo kordhay oo ah qof alla qofkii dowladdii hore caayi jiray, xirfad ha lahaado, aqoon ha lahaado ama yuusan lahaan, waa la hire garaynaya. Waxaan idinka sheegay saddex nin. Dhowr iyo toban qof oo baraha bulshada laga qaatay baa shaqeeyay oo ilaa guddoomiye degmo iyo director general iyo wax kasii sarreeyaba ah. Dhowr saddex baan idiin sheegaya. Ninka dhan oo hanti dhowrka guud loo dhiibay xisaabna ma yaqaan, lacag maamul lacageedna ma yaqaan, maamul kalena ma yaqaan. Baraha bulshada laga soo kaxaysta. Ma arkaysaa? Waxaan ka sheegi doonaa barnaamijka lacagta markaan ka hadlayo iyo shirkii Nairobi ka dhacay baan idiin sheegi doonaa isaga iyo beesha caalamka meeshay kala taagan yihiin. Waxaa laga sheegay hadda inuu safaaradihii warqada u diray oo uu leeyahay iisoo sheega hantidiina iyo dhaqaalaha haysataan iyo guryihiina, oo laaluush qaarkood ay siinayaan. Hadda akoon buu u dirayaa bale akoonkayga waa kaas, markaasay ugu shubayaan lacag. So far waxaa laii sheegay Kenya iyo South Africa inay lacag ugu shubeen, oo markaas warqad kale uu soo qorayo oo leeyahay safaaraddaas og, wasiirka maaliyadda og, xagga og, xagga wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu safaaraddaas iyo anagu waa heshiinay. Kaasi waa mid. Midka labaad waa ninka loo magacaabay korontada World Bankiga uu maalgeliyo 150-ka milyan oo dollara. Maamulna ma yaqaan, xirfad iyo aqoon uu leeyahayna laguma siin. Twitterka iyo baraha bulshada wuxuu ku caayi jiray Farmaajo, specifically Farmaajo caayi jiray. Isagana saasaa shaqada lagu siiyey. Waxayna aada isugu dhow yihiin Cabdinaasir Cali Adoon nin la yidhaahdo bay isku dhow yihiin, oo cunaqabatayn ay saareen Maraykanku isagaa ku qarsanaya oo raba inuu ku boobo lacagtaas. Waxaan ka hadli doonaa marka lacagaha aan ka hadlayo baan isagana soo qaadi doonaa insha Allah, isaga iyo kontaraaktiyada tirada badan oo ninkaa hadda aan sheegay qayb ka mida uu haysto baan ka hadli doonaa. Kan saddexaad oo ugu qosolka badan waa nin yaroo laygu yiri 2013-kii Lansareti maanacobiyu ku jiray. Nin waalan buu ahaa, waa wiil yaroo waalan, xanuunsan, wax aqoonan aan lahayn. Isagana waxaa lagu siiyey mikrofoonkii, qof walba waa xasuustaa baraha bulshada ku jiray, Farmaajo waa Mareexaan. Intaasaa shaqada lagu siiyey. Xil wareejintii markuu shaqada la wareegayey, waa qof aan anshax iyo aqoon iyo waxba garanayn, isla markaasna xanuunsanaan kara oo dhimirka weli aan ka baskoon. Ma arkaysa? Muxuu yidhi? Wasaarad shidan iyo gabar shidan oo wasiira, waa gabadha wasiirka ah, wasiirka gaadiidka cirkiiyo dhulka haysata, iyo anigoo shidan masku ciyaarayna. Ma ujeedaa? Waxaygaasaan isku bashuuqsanayaa, wasaarad shidan iyo gabar shidan baan ba isla helay. Dowladda marka noocaa ku shaqaynaysaa sidee bay bil laba uga jiraysaa? Qodobka igu dambeeya, Kuuba oo aad ogtihiin colaadda iyo dhibaatadana dhex martay ilaa iyo haddeerna ay Etoobiya adduunka ugu jeceshahay una dabaaldegto, dadkii saraakiil iyo ciidanna aan ka qabanay dagaalka kaga qabsanay Kuuba naas dheer markii la tuuriyeynayay, dadkii wax ka tuuriyeynaya baan ku jiray anoo yaroo iskuul ka soo baxay oo galab tuuriyeynaynaan garanaya. Ilaahay baa igu og xilligii Cali Caarif iyo iyaga aan isla tuuriyeyn jirnay wey. Ma arkaysa? Cuba waxay tiri $1 million oo direct funding ah baan idin siinaynaa, toos aan idinka idiin siinayno bil sanad walba. 10 qof oo caafimaadna waa idiin baraynaa, dhakhaatiir baan kasoo dhigaynaa, rasaasna waa idin siinaynaa. Naga qaada xayiraadii, xiriirkii soo celiya. Apology bixiya lama dhihin iyo raaligelin waxba lama dhihin. Safiirka Kenya u jooga baa ina mateli doona innagana, isagoo warqadihii laga qabanayo waad aragteen.
Cali Balcad baa la iigu sheegay inuu dan ka qaatay, bal waa ogaan doonaa. Nasiib darrada jirtay ka mid tahay, dhaqan xumada dowladnimaday ka mid tahay, aqoon la-aanta dowladnimay ka mid tahay, inaan dan laga lahayn wadaniyad iyobay ka mid tahay. Lacag meeshii lagu sheego, dowladdaanu waa dowlad kiraale ah, saraakiisheedu waa kiraalayaal iyo askar, waxaan ka hadlayaa madaxdeedu iyo wasiiradeedu waa kiraalayaal. Ma ujeeda? Cid walba oo lacag ku shubta, wax alla waxay rabaan waa loo samaynaya. Barnaamijka lacagta waxaan.